Mar kalean idinku celinayaa, ciidamada Belidoogland ka gelinaynaa, Xudurna ciidamaan ka dejinaynaa. Diyaaradda helikobterta aan soo gatay ayaa la idinku qaadayaa. Buur Hakaba ayaan la xiriiraynaa dadka jooga, hadday oggolaadaan bartaasi ayaa la idin dejin. Ciidamada ma arkaysa wixii Hawiye oo dhanna, macnihii iyo saraakiishooda, dalka oo dhan wixii ciidan leeyahay idinkaa idin gelbin doona. Amisomna diyaaradahan weydiisanaynaa, Lafta Gareenna meesha waa ka qaadaynaa, waa ka qaadayaa, adinka ayaan gacanta idin gelinayaa, ku bushaaraysta, waa ballan aan idinka qaaday, buu yidhi. Markuu sidaa yidhi, Shariif Xasan qosoluu la dhacay, dhaqdhaq, aad u farxay. Sidaa markay tahay, waxaa marka kacay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wuxuu la baxay Maxamed Aadan Farkeeti, wuxuu la kacay Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu la kacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaasi kuwii oo fadhiya ayaa saddexdan uu la baxay, meel gooniyuu la galay. Meel gooniya markuu la galay, haddana Maxamed Mursal baa la soo eriyey. Waxaa isku soo haray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan iyo Farkeetiya isku soo haray saddexdooda. Maxamed Mursalna waa la soo buriyey. Way daawanaya hadduu igu beenin kara caawa. Waxay ka soo wada hadleen adkayntii waxay ahaatay in Baydhabo la weerarayo, statekan dabka la gelinayo, Daraawiishtana hal aan laga reebaynin, la baabi'inayo ciidankan. Wuxuu u sheegay Xasan in Daraawiishtan khatar ay ku yihiin Soomaaliya oo dhan amnigeeda, Shabaabna inay ka daran yihiin Daraawiishtan stateka Maryland la leeyahay. Shabaabka lala dagaalamaya ee Daraawiishta, wuxuu yidhi Daraawiishta ka daran, waa in la baabi'iyaa, waana baabi'inaynaa, anaa idinka ballan qaaday, awooddeenaan isugu geynaynaa, hubka qaranka Soomaaliyeed oo dhan ayaan u adeegsanaynaa, sida Shabaabka loo dilo iyo ka daran ayaa loo baabi'inayaa. Sidaasi markay ku soo wada hadleen, way soo kala dhammaadeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la baxay Maxamed Mursal ayuu haddana qol gooniya la galay. Markuu qol gooniya uu la galay, anigu aakhiradeedu uma gadan karo. Marka Xasan iyo Maxamed Mursal waxay isdheheen aniga mooji. Markii Maxamed Mursal iyo Xasan ay isku hareen, kuwii kale marka waa la fasaxay. Meeshay aadeenna ma sheegi kari. Madaxtooyada way ka soo baxeen, way soo qulquleen, sidaasay ku soo faataxaysteen. Sheekada marka labadii duhurnimo maantay ka dhacday Villa Soomaaliya, kooxda la yidhahda Maanshiil iyo Xasan dhex martay iyo Aadan Madoobe oo markii dambe loo yeeray, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin, waa sidaas. Haddaba Aadan Madoobe marka bannaankuu jira, hadda Daraawiishtaa la laynayaa sidii ma arkayse Shabaabka, Shabaab iyagaa ka daran, waa la baabi'inayaa. Arrinkaasi aad buu uga xanaaqay Aadan Madoobe, ilaan qofka libtiisi ma og tahay. Annagu wariyaal baanahay, wixii jira oo Ilaahay nala ogyahay aan maqalna inaan sheegno waay ama aan ognahay. Aadan marka sidaasuu buruuftiisa ku raacay, way soo kala dhaqaaqeen. Xasan iyo Aadan dagaal ay kusoo kala tageen qodobkan. Laakiin inta ka horreysay wuu dhegaysanayey, ma arkayse macnihi ergaa la diraayaa, ma arkayse Lafta Gareen hadduu doorashada diido, wixii uu ka dhagaystay waxana siray ahaayeen. Xasan iyo Aadan oo sirta isu warramayay ahaayeen. Waxaan kuu sheegaayo xataa nimanka meesha jooga ma oga hadduusan Xasan u sheegin dhinacaasi. Marka hadda marka waad ogaateen Daahir Amiin Jeesow idaacadda markuu taagnaa, "Shabaabaan la diriraynaa, Shabaabaan la diriraynaa," odayaasha Gaal Jecel markay dhaal ahaayeen in ma arkaysa macnihi Hawiye meel walba Irir Samaale Shabaab in lala diriraa la diidan yahay, qof walbana Lafta Gareen wakhtigiisu u dhammaaday waxaa loo dhahayay, hadda bannaankay timaada. Marka duulaanka meesha uu ka socdo hadda waad ogaateen. Intaasi sharaxaad ka badan kuma siinayo. Gaafow warar koo kooban haddaan u noqdo, oo macnihii taliyo sirdoon mar ahaa, eraboorka mar loo dhiibay sida aan u malaynayo, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay la taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gaafow magacaabidiisi waa Murusade. Murusadana Shabeellada Hoose wuu sheegtaa, marna hadday xumaato Digil uu ku joogaa, hadday ficnaatana waxaa weeye Hawiyu noqdaa. Marka sidaa daraaddeed magacaabidda Xasan uu ballan qaaday in taliyaal cusub uu magacaabi doono tanaa qayb ka ah.
Gaafow waa la magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd wuxuu sheegay, isagii xukuumaddiisu ay sheegeen in imtixaanaadka iyagu ay diyaaradooda ku qaateen oo ay geeyeen, ma arkaysa, Xaradheere iyo Kismaayo iyo iyagu ay ardadooda u geeyeen. Laakiin ATMIS ayaa ceebaysay maanta oo waxay tidhi madaxweynaha Soomaaliya ayaa xukuumaddiisa naga codsatay in aan caawino, ku caawino imtixaanka, inaan la geyno diyaarado, aan kula geyno amniga iyo macnihii diyaaradaha Xaradheere iyo meelahaas. Haye, marka madaxweynaha inuu beenlow yahay soomaadan arkin waaya. Beesha Cayr iyadana waxay dhiibatay qoorteeda, waxay u dhiibatay Mareexaan. Sababta daraad Balanballe waan duqaynaynaa, diyaarad kama soo degi karta garoonka ay lahaayeen, hadda qoorta ay u dhiibteen maxay tahay? Cabsi marka laga yimaado, hoosay u wada hadleen Hawiye. Waxaa la yidhi Raxweyn baan qabsanaynaa ee dagaalkan kale hanagu furina, hana mashquulinina. Taasaa keentay isbeddelka degdega ah, maadaama macnihii ganacsatadii Hawiye xataa lacaga laga qaaday oo qaaqlayaasha macnihii lacaga lagu firaqay oo ogolaada la yidhi ganacsatooy in 5% aad ogolaataan dukaamada fura, wixii Hawiye ay ballanta uga baxaan Soomaalida kale. Raxweynaa loo socdaa. Puntland State of Somalia waxay qabatay shan daroona ayay qabatay, daroonnada qaraxyada xambaara ah oo wax lagu qarxiyo. Faahfaahinta way imaan doontaa, laakiin horudhaca warka aan hayno, diyaaradahaasi waxaa soo iibiyey niman ganacsato ah oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir ah oo weliba Cayr ah, Habar Eji iyo Ayaanle macnihii u dhashay, sida sirdoonka horudhiciisa uu tilmaamayo, inkastoo dabagal aan ku jirno. Waxaa laga soo iibiyey baa layidhi Yemen, ama dhinacaan ha loo wado ama dhinacaan ha loo wado. Xuutiyiintana haddee Iiraan bay xiriir la leeyihiin. Diyaarado isqarxiyaa Ukraine way ku dagaalamaan qolyaha Ruushka ah. Sidaasi awgeed marka Soomaaliya xaalad kale inay gashay meeshaasaa ka aragtaa. Marka diyaaradahan darooniska ah Shabaabaa loo wadaa layidhi. Shabaabka meeshaas joogana waa Habar Gidir haddaanan khaldanayn ama Hawiye. Xaggee marka lagu weerari lahaa? Isla Puntlandta ama Caabudwaaq iyo Balanballe garoomadan ama Raxaweyn waaya. Puntland iyagoo electronic laga soo dhigay oo macnihii ganacsi ahaan lagu soo qariyay gacanta ku dhigeen, Gaalkacyaa lagu qabtay, waa xaqiiq. Muuse Biixi isagana wuxuu weerar afkaa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi ciidamo Afrikaan ayaa waardiiyey Xasan dowladdiisii, xaafadiisii Xamar, Xamarta ku taallana kama xukumi karo Xamar. Marka Muuse warkiisu waa dhegaysateen. 21 casho ayay Somaliland u qabatay diyaaradaha Imaaraadka iyo Etoobiya in yacni ay ka saaraan Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya. Waa inay ku bedelaan 21 maalmood Hargeysa Somaliland, Burco Somaliland, sidaas oo kale. Yacni dal gooniyaan nahay camal, Soomaaliya ma nihin. Waan arki doonaa jawaabta ka timaada nimanka ganacsatada ah oo daroniskan, ma arkaysa, macnihii wax qarxiya oo wax duqeeya soo iibsaday ee Soomaaliya u soo watay. Mid waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Aadan Ducaale, warka horudhaca sida uu sheegayo. Ninna waxaa la yidhahdaa Faarax Mire ayaa la yidhahdaa, hadduusan jirinna soo sheega. Midna waxaa la yidhahdaa Cali Yuusuf ayaa la yidhahdaa. Mid waa Habar Eji, waa Cayr, midna waxaa kuwa kalena waa Ayaanla Cayr. Marka sidaa awgeed waa markii labaad ee Daarood ay fashiliyaan, ma arkayse, macnihii hub ummadda Soomaaliyeed la doonayay in lagu gumaado. Ayaan dhoweyd bay ahayd bal macnihii Caabud Waaq hadda hubkii la qabsaday waad ogeydeen. Haddana waxaa weeye waa markii labaad. Marka walaalayaal, ee ma arkayse, sheekadu waa hadhahadhac. Dad fara badan way doonayaan in ay idaacaddan ka hadlaan, balse laakiin waxaan ugu dambayntii teleefonka isagoo furan aan rabaa inaan sheego xalay ee war baa noo nusnaa oo aad xasaasi u ah. Warkaasi wuxuu ahaa Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud in gorgortan ay ku jireen kadib digniintii Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, ee uu lahaa ganacsatada waxaanu siinay 7 casho laga bilaabo 26-ka Agoosto 2024-ka in lacagooda ay kala baxaan bangiyada iyo, ma arkayse, macnihii xawaaladaha aan shaqo ka qaban doono mar hadday u soo dhigteen dhiigga iyo dhacaanka maalka ummadda muslimka Soomaaliyeed. Soomaaliya hadda kale fiiga ka dhacay maantay. Sidaad og tihiin, bangiyada dhammaan dadka saf bay ku jireen, kaashkii bay la baxayaan. Qofkii laf lacag ay ugu jirto waxaan ugu baaqayaa, anoonan ku cabsi gelinaynin.
Kala soo bax inta ay goori goor tahay. Toddobaadyada soo socdaa maxaa dhici doona? Horta ma heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo 50 milyan iyo saddex degmo inuu usoo firaaqaynayo shirkii qarsoodiga Villa Soomaaliya xalay toole? Ma arkayse macnihii ma loo ogolaaday? Maya, meeshaasi waa laysku mari waayey. Taleefanka waxaa dhexdhexaadinaya ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Xasan 50kii milyan waa laga diiday. Saddexdii degmo waan ka baxaya uu yidhi, waa laga diiday. Shabaabku waxay yidhaahdeen ma inoo cuntamayso, suuqana adigaa gubay, ceelasha biyaha, dagaal hadduu noo bilowday, guurguurtow, maalina taagtaada, habeenna tabartaada. Haddii annaga macnihii meeshii aan lacagaha dhiganaynay haddaad annaga macnihii aan noo soo dhigatay, saaxiib, annagu hadda ma nihin aa la yidhi dad shacaba. Marka waxay ku kala tageen goodi iyo goodi, iyo Xasan oo yidhi anna ciidamo shisheeyaan keensanayaa, buudka la idinla dulmarayaa, wada shaqaynteen halkaasay ku dhammaatay, iyo adigana haddaad noolaatid, sidaasaa lagu kala tegey. Marka magaalada Muqdisho waxaan u malaynayaa haddii xal kale aanu imaanin toddobaadyada soo socda in hugun badan uu dhici doono, waan u malaynayaa naftii noolba. Marka sheekadu waa hadhahadha, ma arkaysa macnihii meelaha dadka ay ku badan yihiin oo dadka isugu yimaadaan. Walaalahaygii Soomaaliyeedow, qarax ma yaqaano. Adigu waxaa laga yaabaa inaa itiraadid ninkan eelayga ama raxaweynka ah wuxuu rabuu sheegayaa. Maya, anugu waa kaa naxaya haddaad ineceb tahay, haddaad ijeceshahayba. Walaalka Hawiyow ama walaasha Hawiyow, ha ku dhimanin, taxadir, nafta Allaa gooye. Laakiin waa kuu sheegayaa hadda wax daliilana waad haysataa oo shalay aan kuu sheegay, Cali Dheerana goodigiisa waad maqlaysa. Walaasha Direeday ama walaalka Direedow, ka taxadir meelaha dowladdu ay ku badan tahay iyo meelaha shacabku isugu yimaado. Walaalka Digil aw Miriflow, walaasha Digil aw Miriflow, ka carar. Walaasha Daaroodow, walaasha macnihii ama walaalka Daaroodow, ka carar. Walaalka Danwadaagow, walaasha Danwada, ka carar. Qorshahaasi waa halis. Qaraxna qabiil ma yaqaano, midab ma yaqaano, magac ma yaqaano. Tii lacag ahaydna iyadoo busaarad ay ka jirtay Muqdisho, ganacsatadii saf bay ugu jireen. Maanta yaa igu beenin karaa? Bangiyada waxayna na sii, waxayna na sii, waxayna na sii, waxayna na sii. Ha ganacsatadii waaweynayd dalka hantidooda way ka qaateen. Lacagaha waxaa laga dhoofinaya garoommada, waa laga cararaya dalka. Waxaa isugu soo haray dad aan tabar lahayn, dad waxyar oo macnihii meeldhexaad ah, macnihii dad taakabarakay dhahaan Soomaalida. Dadkaasaa dalkeenni hadda isugu soo haraya. Diyaaradaha lacag kaasha lagu qaadaya, si kale uma taqaanide. Dubay igaarsii dadkii lacagta lahaa, lacagta dalka kaashka waa lagala baxaya. Marka dalka waxaad moodaa in gaajana ay ku soo socoto, cagabarar, qaraxna uu ku soo socdo. Ilaahay laakiin gacantiisu way ballaaran tahay, kaasadiisu ma dhammaato. Ilaahay waxaan baryayaa inuu, ma arkaysa, ummaddeena Soomaaliyeed nasri deg deg oo kale inuu siiyo, inkastoo nasriga uu leeyahay shuruud adag oo ah hoosta isaga gargaara, aniguna kor baan idinkaga gargaaraya, sida Ilaahay iyo rasuulkiisa ay caddaynayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed challenge fara badan ayaa soo wajahaya. Awalaa shaqala'aan ay jirtay, amni darro.